Damiir, waa damiir mutasil, ma garata, iyo damiir munfasil baa kala jira. Waay, markaa la qabsaadeer, waxaan anagu waxaan laa maxalla laha min al-icraabi. Okay, waay, mee gabadha si wanaagsan baan ula hadlay, maasha Allah. Gabadha reer Masar weeyaan. Waay, marka waxaan anigu idiin sheegay, ha soo dhawo Xasano, waa kusoo qaban doonaa kadi. Marka waxaan idiin sheegay nin xuduudahan, marka anigu caawa xuduudahan ka hadlaya. Horta arrimaha xuduudaha marka laga hadlo, horta yaa ka xanaaqa? Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha idinku ha ka xanaaqina marka laga hadlayo. Dhulbahanta hal buu ka xanaaqa isagu. Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan arrimaha xuduudaha inaad barnaamij ka diyaariso. Nin barnaamijka anaga dhaafay ku odhan, war barnaamijkaa kor ma u tuura horta siga bool baan tuuraya bool. Hadday Dhulbahanta yidhaahdaan ila meheraddu waa meheraddii huwenta, magarasa, waa meheraddii huwenta weyn. Suga, Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha faraha ma ka qaada? Dhulbahanta waxay ku odhanaya arrimaha xuduudaha nin suldaan naga daa. Waayahay, waxaan tuuraynaa waar boolkii mey, bool baan tuuraya, shashadaa la garaaco. Arrimaha xuduudaha topiga ma ka saarnaa? Waaye, arrimaha xuduudaha naga tuur. Waxa weeye qosolka arrimaha xuduudaha ku soconaa waa oohinta. Waayo Dhulbahantu waa naqaanaayo arrimaha xuduudaha iyo xuduud Ingiriis iyo waxaa in laga hadlo ma jecla. Ku odhanaya waa niyow dee suldaan nimankan heegaddaa nagu socon. Waayo, arrinta xuduudda kor u tuur waa qosolka. Niyow arrinta xuduudda caawa wad, dooda ha adkaatee ya. Waayo waxaan garanayaa reer waqooyi wada qaysan baa imanaya kule xuduudda Ingiriiska ka sheekaynaya, oo xuduuddaasu Ingiriisku ogaa 1864kii baa shir lagu qabtay Masar. Waxaa lagaga hadlaya arrimaha xuduudaha, xuduudaha sidoodaa loo daynaya ilaa iyagu waxay rabaan mataqaanaa xaqdaray rabaan, markaa xuduud bay meesha keenaya. Waayo, arrinta xuduudda Dhulbahanta haddaad leedihin kor nooga tuur qosolka taabta ama hartiyo. Arrinta xuduudaha la daayo oo topiga caawa laga hadlo si bal taariikho badan caawa laysu weydaarsado oo meesha dadku balaay cidda saxan iyo cidda qaldan ay kala ogaadaan. Waaye, wari caawa arrinta xuduudda waa lagu haystaa wallahi. Topigaa waa furaya. Markaa 19 qof waxay yidhaahdeen arrimaha xuduudaha laga hadlo, soo ma? Waaye, shaashada la garaaco, waa sii daynaya. Waayahay, horta hal su-aalaan markaa idin weydiinaya. Su-aasha waxaan ka horreysiinayaa, waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horreysa reer Somaliland ama waxaad dee magaraysaa xuduudda Somaliland aaminsan. Hal su-aalaa iga jawaabaysaa markaa, maadaama xuduudaha la gelayo. Su-aashaas commonkaan ka eegayaa. Waxay sheegaysaan hadda waa hal su-aala: taariikhda xuduudda Somaliland halkay ahayd? Taariikhda xuduudda Somaliland ilan horta Ingiriiska ka hor innaga markaan ka hadlayno Somaliland, ma dowlad bayn ahayn mise waxayna geel jir reer miyiya oo gudin sita oo hawdka jooga ayaynu hayn? Maxayn hayn? Burco weeyaan baa lasoo qoraya xuduudda Somaliland. Waaye, xuduudda Somaliland halkay ahayd? Ina waaye, wallahi bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Haddii la idhaha Burcay ahayd, Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa dadka qaar baa waxay soo qorayaan xuduudda Somaliland waxay ahaan jirtay Burco. Inaa lilah, bool baa loo tuuraya, bool. Waraa caawa ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday wallahi. Oo reerkan show waa Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa ii kaadi, ii kaadi, ceeb baa dhacday. Xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay Burco. Qosolka taabo, oohinta may ahayn. Waay, dooda intaan la furoorta waa la sii eegay su-aalaha. Xuduudda Somaliland halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Waayo, dadku waxay soo qoreen Burcay ahaan jirtay, Burco. Waay, qosolka taabta. May ahayne, waxay ahaan jirtay Laascaanood ama Yoocada. Oohinta. Inaa lilah, warshagu nin Dhulbahante niyo qalad baa lagu haystaa, ma arkaysaan? Waa taas. Xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxaa loo cadeeyey xuduudda Somaliland ama borderka Somaliland Ingiriisku ilaa markii aanu joogin reer miyi bay inagu ahayn, maca xoola dhaqataynu ahayn, dowlad maynu dee aqoon, dowladnimo may jirin dee. Ingiriiska iyo gumaystaha ayaa dowladnimada inoo keenay. Marka xuduudda Somaliland xilligaas hadday noqoto 1300 ama 1400, waxaa lasoo qoray inay ahaan jirtay Burco. Waay, su-aashan waxaa kaga jawaabteen waa Burco. Waay, Burco. Waay, Laascaanood su-aalkaan idin weydiinaya. Su-aashan markaa idinku ha ka jawaabina. Su-aashan waxay ku socotaa Harti. Waayo, su-aal waxaan rabnaa topigan aan soo wadno, aan karkaranayno, Su-aalihii magaranaysaa ee ka dhalan lahaa oo dhan inaan balidisi weydiiyo oo brainstorming aad samaysaan oo maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Waay, xuduudda Somaliland waxaa la sheegay Ingiriiska ka hor inay Burco ahayd. Waay, su-aashaan idin weydiinaya, Harti ma joogtaan? Waxaan idin weydiinayaa, SSC Khaatumo may jirina, waa la ogaa, laakiin Harti marka Ingiriiska ka hor, Harti marka laga hadlaya ama Dhulbahante, xuduudda Dhulbahante halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Macnaha Ingiriiska ka hor Dhulbahante halkay xuduud ahaan jirtay oo la odhan jiray? Haddii markaa waxaad daliishanaysaa gabayga ama suugaanta ama dee deegaanada waa la kala lahaa, halkay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante? Waay, xuduudda Dhulbahante waxay ahaan jirtay Caynaba ba. Haddaad dooranaysaan qosolka taabta. May ahaan jirin, waxay ahaan jirtay Laascaanood bay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante, oo macnaha halkaas may dhaafi jirin. Waay, Caynaba qosolka taabo. Xuduudda Dhulbahante Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay magaalada Caynaba oo qosolka niyo Laascaanood oo quray ahayd, oo waa halkaa tuulay lahayn Dhulbahante oohinta. Waay, dooda su-aali baan wadnaa, su-aali baa la wadaa. Waay, su-aashaas marka labada su-aalood laga jawaabo, waxaan gelayaa taariikhdii baan gelinaa. Haddaba Ingiriiska xuduuduhusay ahaayeen, xuduuddii Talyaaniga, tii Ingiriiska. Waxaan gelaynaa waqooyi iyo koonfur maxay kala ahaayeen. Waay, Caynabaa lasoo qoray, halkaasna Caynabo ayaa laga dhigay xuduudda Ingiriiska ka hor intii aanu gumaystuhu iman. Waay, dalku waay, su-aashaas waxaan idin weydiinayaa labadiina wada jiraan idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinayaa dalku xilligii 25, 26-kii August waxaa soo socota munaasabadii 26-ka Juun baa soo socota, soma? 26-ka Juun horta yaa xaq u leh inay dabaaldegaan? Yaa xaq u leh 26-ka Juun? Ma Soomaali baa, ma koonfur baa iska leh mise waxaa iskale waqooyi? Waay, 26-ka Juun yaa iskale? SSC 26-ka Juun maxaa ugu qorshaysan? May u dabaaldegayaan 26-ka Juun? SSC may ku jirtaan? Waay, miyay ku jiraan SSC? Okay, haddaba waay, dhegeysta. Gumaystihii waan sheegnay. Gumaystaha waxaan nidhi ka hor dadku reer miyi bay ahaayeen, dee dowladda lama lahayn, waxaa la iska ahaa, ma garanaysaa, dad xoolo dhaqata ah ama dee geel jiraa baa la iska ahaa. Xuduudaha Somaliland haddii haddaba ay yidhaahdaan Dhulbahante 26-ka Juun baan xusaynaa, macnaha dalku markii hore wuxuu ahaa two entity, waqooyi iyo koonfur buu ahaa, soo ma? Markaa Dhulbahante, marka anigu arrimaha sharciga baan ka hadlaya, waxay noqonayaan markaa Dhulbahanta waxay raacayaan dee mataqaanaa hadday dhahaan 26-ka Juun baan xusaynaa, horta 26-ka Juun waqooyi baa iska leh. Waqooyi hadday yihiin Dhulbahanta haddaba ma ku jiraan 26-ka Juun? Oo xilligaa ma waxay ka tirsanaayeen waqooyi? Oo ma waxaa la odhanayaa 26-ka Juun Laascaanoodna ha laga xuso habeenka 26-ka Juun? Waayo bisha lixaad weyn. Iminka bishan soo socota 26-ka Juun Hargeysa waa laga xusaya, sooma? Laakiin doodooda ugu adag waxay leeyahay, ay yidhaahdaan annaga 26-ka Juun waa maalintii aan xorriyadda helnay een Ingiriiska, ma garanaysaa, markii dambe la midownay Soomaaliya. Ee 26-kii Juun bay heleen waqooyigu, koonfurtuna waxay heleen 1-da Luuliya, soo ma? 1-da Luuliya heleen. Markaa labada dal, waqooyi iyo koonfur, waxay midoobeen 26 June 1960. Halkaasaan ka bilaabana taarikhda caawa. Halkaas saddex qodob baan markaa halkaa ka odhanaya. Marka halkaa iyada ah SSC, okay, ikaadi, muxuu soo qoray? SSC ma Soomaali waqooyi ba? Horta SSC halkay raacsanayd? Bal su-aasha iga jawaaba. Waar niw dooda ma furaa dadkaan soo qabto. Waaye, shuruudda caawa dadkaan ku xidhay waxa weeye, horta dadka ma garanaysaa ee aan taariikhda waxba ka aqoonin barnaamijkan ha isku soo qabsanin. Caawa taarikh baa laga hadlayaa, xagga hoose ka dhegayso, shaashadda oo qoran noo garaac. Waxaan soo qabanayaa laba Daraawiishta ah ama laba Hartiya iyo laba reer waqooyi aan soo qabanayaa. Arrimaha xuduudaha ayaan caawa gelaynaa. Markaa su-aalaha anigaa weydiinaya qolo walba. Wallahi su-aaluhu waa 20, 20 su-aalood. Waayo, khadkaa furaya, waan soo qabanaya, shaashadda hala garaaco. Caawa barnaamijku waa la isku cadaaraya waan filaya. Barnaamijka waxaan ka dhigayaa shaashadda, waxaan ka dhigaya afar qof oo quran ka dhigaya, afar qof oo quran ka dhigaya baasha. Ma raba inaan dad badan soo qabto, ma garato, oo meesha qaylqayliso. Waxaan ka dhigayaa laba qof iyo laba qof oo quran ka dhigaya. Ma rabo inaan dad badan aan soo qabto.
Waayo, barnaamijku waa kooban yahay caawa, waa kooban yahay. Waayo, darowgii may haddaba. Okay. Use your headphones to hear your sound furies. Anigo qofkan ay soo qabsana waaye. Annaga tagniyo dee balaayo kusoo qabsatay. Waaye. Ikaadiya waxaan ka dhigayaa niyo shan qof ma ka dhigaa mise saddex baan ka dhigaa? Mee shan qof baan ka dhigaya. Adkaatay, adkaatay. War dadka ma soo qaban karee? Maxaa dhacay talo?